Iyo guud ahaan xildhibaanada sharafta leh, sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajeynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra'iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.